Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka ah waynu ku hambalyeelaynaa Ciid al Adxaa, gaar ahaan ummadda reer Somaliland waynu ku hambalyeelaynaa. Ducada sheekhu Allah inoo aqbalo, iyo culimada kala ducaysa iyo ducada allabarina Allah inaga aqbalo. Sanadkan sidaynu ognahay, dadkii reer Somaliland fursad umay helin inay xajka tagaan oo Hargeysa ka tagaan. Arrintaas dowladda Sacuudiga oo ah maamusha xaramka, dowladda islaamka ee arrintaa maamusha ah, waxaan u sheegaynaa oo ka codsanaynaa dadka reer Somaliland taa maanta dhacday inaanay dib u dhicin ee sida islaamka loogu qaybiyo xajka meesha ay joogaanba muslimka oo dhan caalamka oo bilyan iyo dheeraada. Qolo walba waxaa la siiyaa tiro lagu qiyaasay halkii malyan ee qofba sanadkii walba tiraa loo qoondeeyaa. Somaliland oo ka badan 4 milyan sida la hubo, qoondada ay ka hesho caalamka islaamka xajka tagadiisa, dowladda Sacuudiga waxaanu ka codsanaynaa ugu soo jeedinaynaa waajibka islaamka ah in aanay siyaasadayn oo waxa ka dhaxeeya Xamar iyo Hargeysa aanay ku qaldin, ay dadka islaamka ah gudahooda iyo dowladooda iyo culimadooda ugu soo gurta xajkooda oo intan oo kala dhicin. Waa codsi islaama oo u socda dowladda islaamka, cid kalena arrintaa wax loo daba fadhino. Qodobka labaad, sidaynu ku warayno, sanadkan dhibaatooyin baa jira xagga dhaqaalaha ah. Mid waa abaaraha ka jira geyigeena degan oo dhan ee Soomaaliya inta saameeyey. Taa waxaynu kaga baxaynaa allabari iyo iskaashi. Waa imtixaan abaarta lagu imtixaanayo bini aadamka, gaar ahaan inta waxhaysa ee maal haysa ee xoog haya ee aqoon haya. Waxaa looga mudan yahay maanta wixii abaarta lagaga bixin lahaa inuu maalkiisa kaga qayb galo oo xoogiisa kaga qayb galo oo aqoontiisa kaga qayb galo oo ducadiisa kaga qayb galo. Abaarta labaada jirtaa waxa weeye adduunkii waxaa ka dhacay badxidhan, waxaa adkaaday adduunyada wixii isaga socday ee la kala iibsan jiray uu yaraaday. Gaar ahaan labada bini aadmigu aada ugu baahan yahay maanta, mid waa cuntada. Nin walba wuxuu la soo baxay waa xidhay. Waxaa laynaga baahan yahay inaynu inagu iskaashanno. Weligiinba abaar waa nagu dhici jirta, jilaala waa dheeraan jiray, haddana waynu iskaashan jiray. Waxaa labaad oo iyana qaali noqday shidaalka oo iminka nolosha ka bara oo shidaal la'aantii aan la soconayn, kaana dadkii ahaa way xidheen ee inta badan soo saari jiray colaadahaasaa keenay. Arrintaas waa arrin culus bulshadeena oo kaga bixi karo allabari iyo iskaashi. Marka waxaan soo jeedinayaa qof walba tabartiisa waxay tahay. Maanta codka koowaad wuxuu ku socdaa dadka beeraleyda iyo xoolo-dhaqatada raasa iyo kalluumaysiga. Saddexdaas raasamaalkii ummadda ay kaga bixi lahayd abaarta iyagaa maamula. Dadaal dheera aqoonta u leeyahay xoolo dhaqidda iyo beera falidda iyo kalluunka waa inay aqoonta u leeyihiin siyaadiyaan. Dad inteeda kale waa inu taageeraa, talo iyo xoog iyo adduunka lahayna waa lagu taageeraa. Taana waxaa lagu gaari karaa iskaashi iyo ha iisii fadhiyo gobolka dhexdeena iyo waxyaalaha yaryar ee dadku isku hayaanay, oo waa caadi in la murmo la isku qabtaay, laakiin maanta ha loo jeedsado abaartaas si lagu hortegi lahaa ee ummaddeena lagu badbaadin lahaa. Taasina waa codkaan soo jeediyo shacabweynaha Somaliland. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, kii waalidiinteena ha dhaafo, dhammaan islaamka Ilaahay ciidda ha ka aqbalo, madar khayr qaba Ilaahay markaa inaga siiyo, Ilaahay abaarta ha inaga furto, Ilaahay waxaynu hayno ha noo barakeeyo, dalkeediyo Allah ha noo barakeeyo, ubadkeena ogi Allah ina hagaajiyo. Ilaahay Rabbigaa waxaanu ku baryaynaa magacabaan kusdheeranaaye naxariistaada noogu deeq madarkaaga iyo nimcadaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.